Nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi: "Toddoba shaqaa layga eriyey," buu yidhi, "toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yani toddoba shaqaan ka tegey," buu igu yidhi, "toddobadaba waxa laygaga eriyun anigoo intaan habeenkii qaad cunay, subxii ama daalay ama hore u kici kari waayo ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey," buu yidhi, oo shaqaan bilaabay. 5 sannadoodoo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan, buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen, buu yidhi, "War adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataayo, maad iska xanuunsatidna?" Yani gaalada waxay dhahen, "Berri waan xanuunsan doonaa," bay dhahdeen. 3 days year baa la ogolaya in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay. Markaan soo duuduubo, runtii wakhtiga daraaddeed waxa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qaybtiisa psychologicalka markaynu tilmaamno, waxay idhaahdaan stage one-ka 20-ka ilaa 25-ka daqiiqadood ama 15-ka daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood oo ugu horreeya wuxuu galaa, bay yidhahdeen, xaalatu tanbiih ama atanabuh, xaaladda soo jeedkii hore, sidii nin koofi cabay oo kale, firfircoonida horuu dareema. 90 minute markay gaadho, bay yidhaahdaan, waa xaalatulkayf, waa euphoriada markuu gaadho, marqaanka rasmigaa markuu gaadho ee hadalku tiro bata weeyaan. Xaaladda saddexaad, bay yidhaahdaan, oo marka uu ka kacayo iyo waa marka alqalaqi nafsi uu bilaabmo. Maqaayiis tiro badan oo ay ku sameeyeen ama qiimayn tiro badan iyo baadhitaanno tiro badan oo ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan, kow, inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan, oo uu ka mid yahay faraxa, murugada, ay ka mid tahay nacaybka, jacaylka, ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa, ay ka mid tahay dhiiranida, baqaha. Waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa, bay leeyihiin, oo qofku normalitygiisi ma noqdo. Marka aan soo duuduubo, waxaan leenahay waagii hore ee qaadka aqoonta loo hayay scientifically ay yarayd, muran badan baa jiray bayna alculamaa, kuwa sharciya iyo kuwo kaleba muranku wuu badnaa, waayo qadaayaad scientifica oo yaallay ma jirin. Laakiin wakhtigan dambe hadda qof aan ogayn unbaa murma, laakiin daraasaadkiisa cilmiga qofka akhriyaa runtii ma murmi karo. Sida awgeed ayaa Munadama Sixa Alcaalamiya WHO 1979 ayay baaxisiinteedu waxaa lagu daray inuu ka mid yahay 40 maaddo, bay sheegeen, oo qaadka laga helo. Waxaana aakhirkii la go'aamiyey inuu drugska ka mid yahay, maandooriyayaashay ku dareen. Mu'tamar Alcaalam Alislaami limukaafaxati almuskiraati walmukhadaraat iyaguna waxay go'aamiyeen inuu ka mid yahay mukhadaraadka sharciyan xaaraamta ah. Fataawi alculamaa'i almuslimiin markaynu eegnana, fataawi aad u tiro badan oo fogaynaysa ayaa ka soo baxday. Duduub ahaan waxay adilo sheegaan waxaan jeclay inaan mar wada sheego, laakiin haddaan qaadka inaha ku koobo oo masalada labaad ee iyana lay dhiibay tilmaamo oo ku saabsiisan shiishadda. Intaanan shiishad ka warramayn, malaa inaan dee sigaar wax yar ka tilmaamnaabaa roon. Sigaarku maanta cilmiyan waa maadooyinka sida fiican loo baadhay. Waxay caddaynayaan 400 oo maaddo inay ku jiraan sigaarka yaraa la qiiqinayo, 400 oo maaddo. FDA-ga Maraykanku waxay u ogol yihiin 599 additive baa loo ogolaaday in lagu dari karo oo legal ah oo lagu dari karaa. 400 oo maaddo wax gaadhaya ayaa ku jira, bay yidhaahdeen. Qaar ka mida haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maaddooyin suna, waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah. Sigaarka qiiqiisa la cabaya waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetonku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibkee wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xaamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantahay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale.
Oo industrial warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mida ilaa iyo lix toddoba maado oo la wada ictiraafsay inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mida, urethane baa ka mida, naphthalene baa ka mida, cadmium baa ka mida. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta, baateriyadan gawaadhida aynu ku kaxaysano bahal ku jirta weeyaan cadmiumku. Waxaa ka mida dibenzoxandrine. Waxaa ka mida maadaad mushica, xataa radioactive qaar ah. Polonium 210 baa ka mid ah oo maadda mushica ah, maaddo radioactive leh. Waxaa ka mida sumo, maalan maaddadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta qudhaanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Qudhaanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthalentu waa sun kale, baashan yare aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan. Jidhkeennu markuu gaboobo, xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqda baa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcatha ba af carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran, carruurtan yaree allergiga la yidhaha laga beddela sariiraha, waa xayawaanka saaran. Sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta qiiqa sigaarka. Waxaa ka mid ah carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba. Waraaqdiisan saree gubanaysa carbon monoxide baa ka imida. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxygenta dabadda la kulmin, aanu dioxideka noqonin ee monoxideka uu yahay, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas, waa laacaddan yare la shido gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah vinyl chloride, waa plastigiska ladaayinka plastiga marka la samaynayo maaddo ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mida mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo, haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinaca kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin. Waxaa la rumaysan yahay maanta kansarka ugu tirada badan lee dunida ka dhacee laab ku dhaca inuu ka yimaado qiiq sigaar. Sigaarka inaynu isku maanta ma aha masale muran ku jiro inuu poison yahay, bale waxaa la leeyahay 600,000 oo qof buu dilaa oo ah sigaarka salbiga ah, ka cabbaya mooyaane kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhintaa 600,000 dunida gaadhaya bay leeyihin. Sigaarka caadigaana dunida 5 milyan dad ah buu ka dilaa bay yidhaahdaan. Shiishaddu haddaba ma ka gedisantahay? Meeshaan u socday waxay ahayd shiishad. Shiishaddu miyay ka gedisantahay? Maya. Shiishaddu waa tubaakadii. Saddex nooc bay u isticmaalaan. Qole tubaako khaliya saarta, bahasha ku gubta oo dhuxul saara. Qolo tubaako munakaha, intay xagga dambe galaan bay khamiiriyaan. Waxyaabaha lagu khamiiriya waxaa ka mid a khadkan wax lagu daabaco, madbacaduu khadka isticmaalaan. Waa khad yaroo dhalada yaro intaa leg, waxa laga yaabaa dhowr kun oo kitaab inay daabacdo. Kaasaa lagu daraa, lagu waxyaabaa lagu khamiiriye ka mida. Waxaa ka mida nakahaadka fruitiska ama tufaax ama nacnaac ama waxaasi, nakahaadkaasaa ka mida waxyaabaha ay ku sameeyaan. Laakiin shiishaddu miyay ka gedisan tahay? Shiishaddu kama gedisna. Saddexda maadde ugu khatarsan ee sigaarka ku jira waa nicotine. Nicotineka soo ma taqaaniin? Nicotine waa safiirkii Faransiiskii sigaarka u doodi jira baasha loogu magac daray ee Lishboon deganaan jiray. Waa nin Faransiisa magacii. Nicotineka kow iyo daamur.
Daamurka maxaa tidhaahdaa? Laamiyeri miyaa la yidhaha Xamar? Baalkan lagu dhiso waddooyinka ya laami. Okay, waa qatraan, waa daamur iyo carbon monoxide, waa saddexdaa ugu khatarsan ee ku jira bahalka ee mawaaddoodu tiro badantay. Kuwa kale aynu sheegan o dhamma waa khataro, waa ku jiraan, laakiin quantity-gaa yar, quantity-ga ku jira ayaa yar, laakiin saddexdan maaddo quantity-ga ku jiraa badan. Shiishaddu waxay leeyihiin kow, carbon monoxide-ka ku jira wuu ka badan yahay ka laga cabo. Qofka shiishadda cabba carbon monoxide-ka uu cabbaa wuu ka tiro badan yahay ka sigaarku cabbo, waayo ka sigaarka uu cabbaa wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda, laakiin kani wuxuu ka imanayaa bay leeyihin dhuxusha lafteedii. Ilaa dhuxushii baad nuugaysaa oo qiiqii dhuxushaad nuugaysaa. Maadaama aad qiiq dhuxuleed nuugayso, carbon monoxide-kaad cabbaysaa waxay leeyihin 20 times buu ka badan yahay ka sigaarka laga cabbo. Waa marka koowaad, waana maadda musartana, waa maadooyinka kansarka laga qaado. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin nikotiinka iyo daamurka ku jira, iyana way ka tiro badan yihiin labadaba. Waxaan jeclay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo shiishaddu dadka badh. Horta shiishadda iyo sigaarka waxa qura u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariyaa. Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mid ah. Waa sababtay biyaha shiishaduna yellowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Dhammaantood waxaynu leenahay waa ku jiraan shiishaddana, faraq u dhexeeyaa ma jiro. Waxa qudhe faraqaynu nidhi waxa weeyaan qaabka loo sameeyo filtrationka, ama midna biyuu dhex maraa, midna buushkan yare la cabbayuu dhex maraa. Labadaba waxaan ka casi waa daamurka. Daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhex maro, qayb ka mida ku hadhaa casaada. Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sanadkii daamurka ku jira bay yidhahdeen haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh waddo ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso bay yidhahdeen. Sigaarka bani aadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nikotiinka ama sunta nikotiinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurka oo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maaddo oo sababa kansarka ku jira. Daamurka oo keliya 50 maaddo oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maaddadan kale nikotiinka aan tilmaamayne ku jirta, nikotiinka sidiisuba marka hore waa maaddo lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa. Beeraha marka lagu shubo, dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa 60 miligram oo nicotina haddii wariidka lagaa siiyo, haddii xididka lagaa siiyo, khalaas waad dhimanaysaa. Laakiin inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo ayaa quantity-geedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynuu tilmaamno, nikotinku waa maaddo sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90 buu gaadhsiisan yahay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yar yahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka. Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadkan keena qofku inuu cimri degdego. Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunnada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay bay yidhahdaan. Muuqaalkiisu waa xanuun ku dhaca, wuxuu ku dhacaa bay yidhahdaan maaddo jiin cajiiba oo ah jiinka dib u cusboonaysiiya DNA da qofka iyo maxay cellskiisa, unugiisa cusboonaysiiyu khalkhal geliya. Marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka horgaboobo qofka kale.
Oo sigaar cabku waxay dhahaan 10 sannadood buu ka weyn yahay da'diisa normalka ah. Markaan soo koobo,